Hardanka doorashada madaxtinimada ee Puntland ayaa maraya meel xasaasiya, iyadoo ay si dhammaystiran uga socoto deegaanada maamulkaas xulista xildhibaanada golaha wakiilada, xilli loo madlan yahay 4ta ilaa 8da bisha Janawari ee sanadka cusub ee 2024-ka doorashada madaxda guddoonka golaha, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Musharaxiin kala duwan ayaa dhammaan jagooyinkan loolan xooggan ugu jira sida iyagu ay u noqon lahaayeen kuwa ku guulaysta. Soo degista musharaxiinta xildoonka iyo isgurguurka siyaasiyiinta ayaa sidoo kale laga dareemayaa guud ahaan gobollada, iyadoo ay jiraan shirar kala duwan oo ka soconaya deegaanka iyo dibaddaba, kuwaasoo diiradda lagu saaraya ama looga arrinsanayo arrimaha doorashada oo sannadkan ah mid baahsan, maadaama ay bilo ka hor jireen isdiidooyin siyaasadeed oo ku wajahan nooca doorashadu ay noqonayso iyo musharaxiinta oo aan jid badan oo fahana ilaa iyo xilligaasi haysan. Soo xulista baarlamaanka cusubba, 30% xildhibaanada golaha wakiilada lixaad ee Puntland ayaa la soo xulay, kuwaasoo ay asteeyeen isimada beelihii lahaa cidda qaadanaysa, loona gudbiyey guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka. Xubnaha ilaa hadda hele kuraasta ayaa u badan daljoog, magacyadooda ayaan ku cusbeen madalaha siyaasadda iyo kuwa dadweynaha. Dhallinyarada ayaa mar kale cudud xooggan helaysa sida muuqata, waxayna tani fafaale ka bixinaysaa isbeddel ku yimid nidaamka soo xulista xubnaha baarlamaanka. Filasho la qabay bilo ka hor iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa aad hoos ugu socotaa, waxaana mar kale walaac xoogla laga qabaa in xubnaha la xulay aan lagu xulin aragti siyaasadeed iyo inay wax soo biirin karaan, taa beddelkeedana la qaatay in nidaamka beelaha iyo taraysiga xoogga la saaray. Sidoo kale isqabsiga kuraasta golaha wakiilada oo si weyn tartanadii hore u harayn jiray khilaafaadka ayaa hoos dhac weyn ku jira, iyadoo ismada dhaqanku ay durba calaamadiyeen jifiyo gaar ah oo meertadan kuraasta ay ugu talagaleen inay siiyaan. Tallaabadan waxaa lagu macneeyey cabsida ismadu ka qabaan in kuraastooda saamayn ba'an ay ku yeeshaan guddiga xalinta khilaafaadka haddii saxiiyo isdiidan ay tagaan miiska kala saaridda guddiga ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Deni. Xubnaha ismada qaarkood oo taariikh hore ka qaatay ama casharro hore ka dheeganaya doorashadii dadbanayd ee Soomaaliya 2022-kii ka dhacday iyo hannaanka xulidda loo maray ayaa hadda xusulduub ugu jira in saxiixooda ay ku fara adeegaan. Qaarkoodna waxay xoogga saarayaan in xubin kasta oo ay wato madaxtooyada ay saxiixa siiso, taasoo ugu dambayn aan la aqoonin sida ay u jaangoyn karto xaalka siyaasadda. Heshiiska Deni, Karaash iyo Abwaana.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
2 maalin ka hor madaxtooyada Puntland ayaa shaacisay inay heshiis ka gaareen khilaafkii la xidhiidhay tubta doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka magacaabidiisa saddexda mas'uul ee ugu sarreeya Puntland ee wakhtigoodu gabaabsiga yahay. Sida ay ogaatay Geelan Midiya, khilaafka dhinacyada ayaa ku soo dhammaaday isfaham laga gaaray qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka, iyadoo saddex xubnood laysla go'aamiyey in kuraastooda loo madax bannaaneeyo oo aysan madaxtooyadu la dagaalamin. Laakiin sida uu fulaya ilaa hadda cidna fasir badan kama hayso. Deni waxaa la sheegay inuu aqbalay soo jeedinta dalabaadka Karaash iyo Abwaan in heshiiska la gaaro, iyadoo saamayn kale oo la filaya ay ku yeelato hartanka doorashada, waxayna soo dedejisay in xubnaha mucaaradka hubaysan ee Garowe ay hortagaan guddiga xalinta khilaafaadka, kalena hadlaan kalsoonida lagu qabi karo dhexdhexaadnimadooda. Siyaasiyiinta musharaxiinta ee ay ka mid yihiin Maxamuud Mashruuc iyo Guuleed Saalax ayaa bilowgii soo dhoweeyey guddiga, taasoo ay kaga duwanaayeen dhammaan musharaxiinta kale oo dura dhexdhexaadnimada guddiga. Waxaana la filayaa in xubnahaasi ay wax weyn uga goyn doonto xaaladda guddiga inay go'aankii ugu horreeyeyba xilli hore go'aansadeen. Midowga xildhibaanada Barsan. In la maqlo midow dhex maray xildhibaanada matalaya laba gobol ayaa hadhawaaq ku cusub loolanka siyaasadda Puntland, waxaana tani daha furay gobollada Bari iyo Sanaag oo wadarta guud ku leh baarlamaanka Puntland ku dhowaad kala bar xildhibaanada, waa 30 xubnooda. Gobolladan in badan oo haldoorkooda ka mida waxa ay qabaan doodo ku saabsan habka xukunka meertada ee Puntland, waxayna hadda isla gudahooda mar kale gobolaysigu ku xoogaysanayaa. Waxay xoogga saarayaan in lagu midoobo aragti siyaasadeed ka hor 8da Janaayo sanadka nagu soo wajahan, si deegaanadan ugu yaraan ay u yeeshaan cod midaysan oo ka duwan dhammaan gobollada kale ee Puntland. Haddii ay tallaabadan qaadaan, waxay jaan goynaysaa hoggaanka cusub ee Puntland yeelanayso 5ta sano ee soo socota. Inta badan isimada gobolladan oo muddo kooban ka hor ku kulmay xarunta gobolka Sanaag ee Baran ayaa isla gaaray inay ku midoobaan dhismaha siyaasad Puntland lagu hagayo sannadaha soo socda, ay xulaan xildhibaano xambaari kara aragti ay ka qabaan Puntland, isna qaadan kara dharaaraha doorashada. Meelmarinta arrintan haddii ay ku dhiiradaan isimada gobolladan, waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa xaalka doorashada Puntland, iyadoo siyaasiyiinta qaarkood ay durbo shaki ka muujinayaan midow siyaasadeed oo dhex mara deegaanada lagu soo gaabiyey.
Bari iyo Sanaag ama Barsanna. Shirarka dibadda iyo isbahaysiga Nairobi. Marka la joogo siyaasadda Soomaaliya, shirarka dibadda iyo isbahaysi lagu asaaso ma aha wax cusub, laakiin doorashada Puntland oo hore looga dareemi jiray gudaha mandiqadda oo keliya ayaa hadda u muuqata inay ka gudubtay xayndaabka, iyadoo dalalka deriska iyo kuwa Khaliijku ay isha ku hayaan doorashadan sida ay saamayn ugu yeelan lahaayeen natiijada soo baxaysa. Tabin gaara ayaan ku eegi doonaa. Genel Media ayaa hesheen xubno ka mid a musharaxiinta doorashada Puntland ay shirar gaara uga socdaan caasimadda Kenya ee Nairobi, kuwaasoo ay uga arrinsanayaan dhismaha aragti midaysan oo ku wajahan doorashada iyo inay isku biiriyaan cududooda. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa qaba in la bedelo hanaanka qor isku dhiibka ee sida meertada u socday 25-kii sane ee maamulkan uu jiray, lana helo jiha cusub oo siyaasadda deegaanku ay ku sii jiri karto si loo ilaaliyo midnimada bulshada, iyo in loo bedelo fahamka guud ee mandiqadda laga haysto. Si kastaba ha ahaatee, hanaanka doorashada Puntland ayaa u muuqda inuu ka duwan yahay kuwii hore, iyadoo musharaxiintu ay kal horeba bilaabeen inay guula ka sheegtaan ololahooda. Balse wixii ka dambeeya 25-ka bishan oo maalmo kooban naga xigaan ayaa la ogaan doonaa halka natiijada u sarraysa, iyadoo barsadaha musharaxiintu ay isdhaafi doonaan. Qaarkood waa lagu kala tegi doonaa, halka kuwo kalena ay sarakac ku samayn doona dadka jooga iyo saamayntooda siyaasadeedba. Doorashadanna waxaa la aaminsan yahay in ka hor intaan hoolka la tegin qof kastaba uu garan karo natiijada sanduuqa uga soo bixi doontaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.